Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu kowni shirki, shirkiga ahaanshihiisa baabkiisii weeye, uu yahay shirkiga aqbaxa dunuubi, dembiyo midka ugu xun, iyo wa bayaani acdamihaa, iyo caddayn la caddeyn midka ugu weyn dembi, bacdahu ay bacda shirki, shirki kadib. Halkan imaamka raxmatullaahi caleyh wuxuu u baabeeyey, Imaamu Nawawi, shirkiga inuu yahay dembi la galaahay midka ugu xun. Dembi la galo midka ugu xun waa shirki, Ilaahay cibaadada lala wadaajiyo. Shirkiga marka laga yimaado dunuubta, shirki kadib caddeynna loo caddeynayo dembiga ugu weyn ayuu u baabeynaya. Dembi la galaa shirki ayaa ugu weyn, kadibna wuxuu noo caddeyn doonaa shirki marka laga yimaado dunuubta midka ugu weyn. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu kowni shirki, shirkiga ahaanshihiisa baabkiisii wey, uu yahay shirkiga aqbaxa dunuubi, dembiyaalka midka ugu xun, iyo wa bayaani acdamihaa, caddayn la caddayn midka ugu weyn dembi, bacdahu ay bacda shirki, shirki kadib. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Cuthmaanu bni Abi Shaybata wa Isxaaqu bnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Isxaaqu: akhbaranaa, waxaa noo qabray Jariir. Wa qaala wuxuu yidhi Cuthmaanu: xadahanaa, waxaa noo warramay Jariir, can Mansuurin ayuu ka wariyey, can Abi Waa'il, can Camar bni Sharaxbiil, can Cabdillaahi ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey. Waxaan su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam: ayu dembi, dembi kee ayaa acdamu u weyni badan cinda Allahi, alla agtii? Nebiga waxaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dembi la galo kee ayaa u weyni badan Ilaahay agtii? Qaala waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: an tajcala, inaad u yeesha, lilaahi Alleh, niddan, mid u dhigma, wa huwa xaal uu yahay Allah khalaqaka, midku abuuray. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, waxaan ku idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina dalika, arrinkaa, la cadiimun, waa dembi weyn in Ilaahay cid lala wadaajiyo. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: uma ayu, kadib maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: uma, markaa kadib, an taqtula, inaad dishaahi, waladaka, ubadkaada, makhaafata an yadcama, baqdin aad ka baqanayso inuu quuto ubadkaada, maca kala jirka, oo macnaha ilmaha inay irsaaqda Ilaahay ku siiyo kula cunaadoo ka baqanaya inaad disho ubadkaada waa dembi aada u weyn. Uma kadib wuxuu yidhi: an taqtula, inaad disho weeye dembiga weyn shirkiga ka dambeeya, waladaka, ubadkaada inaad disho, makhaafata an yadcama, baqdin aad ka baqanayso inuu quuto, maca kala jirkaada inaad u disho. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: uma ayu, kadib maxaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, uma markaa bacdiye, an tuzaaniya, inaad ka sinaysato ayaa ugu weyn, xaliilata jaarika, deriskaada xaaskiisa, nin deris kula ah xaaskii uu qabay inaad ka sinaysato ayaa ugu weyn dembi. Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi halkaa wuxuu ku soo arooriyey xadiidka Cabdillaahi laga warinayo. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyey dembi Ilaahay agtiisa midkee u weyni badan, dembi la galo Ilaahay agtiisa dembigee ayaa u weyni badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dembi la galahay dembiga ugu weyn waxaa weeye inaad Ilaahay u yeeshanid midaad la caabuddo Allah isagoo ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Shirkiga marka gaalnimo ka shishaysahay ma jirto, dembi ka weynna malaha. Qofkii Ilaahay mid u yeelay dembi la galaahay midka ugu weyn oo ku dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu su-aalay: maxaa ku xiga ayuu yihi dunuubta?
Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dembiga dembiga ku xiga ee weyn waxa weeye inaad disho ubadkaada adoo ka baqanayo inuu kula quuto oo wax kula cuno, adoo cariiri dareemay markaa oo isla ilmahan maaragtay waxay hor istaagayaan ama cariirinayaan irsaaqdaada. Markaad ilmahaas sidaa u disho, dembi la galaa midka u weyn ayaad ku dhacda. Waxaan idhi, ayuu yidhi, maxaa ku xigay rasuulkii Allah? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembi la galaahay dembiga ugu weyn midka ku xigaa waxa weeye labada, inaad ka sinaysato ninka deriskaada ah xaaskiisa. Axaadiistii hore waxaan kusoo baranay acmaasha ugu fadliga badan iyo say u kala hormarsan yihiin. Xadiidkan waxaan ku baranayaa dunuubta iyo siday u kala khatarsan yihiin. Dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn waa shirkiga, inuu addoonka Ilaahay la wadaajiyo. Dembi la galaa dembiga ugu weyn wey. Waxaa ku xiga, sida xadiidkan ka faa'iideyna, dembi la galaahi dembiga ku xiga dembigaa weyn ee asna dunuubta waaweyn ka mid ah, in ruuxa ilmihii uu dhalay uu dilo asagoo ka baqanayo inuu la quuto. Kaa waxaa ku xiga dembi la galahay dembiga ugu weyn in ruuxa uu ka sinaysto nin deriskiisa ah xaaskiisa. Zinada ayadoo ay xaaraantay sii kala daranta, ninka deriskaada ah ee gurigii iyo carruurtiisii kugu aaminay ee ku walaalsaday, markaad uu dib marto xaaskiisii, waxaad ku dhacday cisyaan Alle subxaanahu wa tacaala iyo dunuubta kuwooda ugu waaweyn. Inta dunuub ay xadiidkan lagu sheegay marka waa dunuubta waaweyn, waa ayna sii kala waaweyntaasaan baran doona. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi minhaajka markuu xadiidkani sharxay wuxuu odhanayaa: ama axkaamu hada alxadiid, axkaamta laga qaadanaya miya xadiidkan, fa fiihi akbar min macaasi ashirk, waxaa ku sugan macaasi midda ugu weyn inay tahay shirkiga, in Ilaahay lala wadaajiyo. Wa hada daahirun laa khafaa fiih, kana waa wax muuqdou leeyahay, dembi la galaa dembiga ugu weyn inuu yahay shirkiga, wax qarsoodiyaana ma aha. Waxaa kaloo ku xiga wa ana alqatla bigayri xaqin yaliid, waxaa kaloo ku xiga dil xaqdarraa, isagana waa dembi aada u weyn. Markaa yidhi wakadalika qaala asxaabuna, asxaabtuna waxay yidhahdeen akbaru lkabaa'ir bacda shirki alqatlu, dembi la galahay dembiga ugu weyn shirki kadib waxa weeye naf la gooyo la dilo. Wakada nasa calayhi ashaaficiyu, sidaa oo kale ayuu caddeeyey Imaam Shaafici radia allahu canhu, taradiga saxaabada iskale, taabiciintii wixii ka dambeeya raximahu llahu leeyahay qofka, laakiin radia allahu canhu ka cabir fii kitaabi ashahaadaat. Imaamu Shaafici asna sida ayuu qabaa, shirkiga markii laga yimaado dunuubta dembiga ugu weyn waxa weeye in naf muslimadaa la gooyo, naf in xaqdare lagu dilo. Labadaa wixii ka soo hara marka xadiidka wuxuuna tusay zinada inay tahay. Zinadana waa ay sii kala daran tahay, waxaa ugu daran zino ninka ninkii la deriska ah xaaskiisa inuu ka zinaysto, walciyaadu billah. Marka dunuubtan qofka muslimkaa intuu ka fogaan karo waa inuu ka fogaado. Shirkiga waa badiimka bax, waa gaalnimo. Naf muslimadoo la dilo ama naf xaq dare lagu dilaana waa dembi aada u weyn. Zinadana waa dembi weyn, waxayse kasii falxun tahay markii ruuxa deriskiisa xaaskii uu ka zinaysto. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Cuthmaan bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim jamiican dhammaan, can Jariirin ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Cuthmaanu: xadahanaa, waxaa noo warramay Jariirun can Acmash can Abi Waayil ayuu ka wariyey can Camr bni Shuraxbiil. Qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin ayaa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ayu dembi, dembi kee ayaa akbaru weyni badan cinda Allahi, alla agtii? Qaala wuxuu yidhi: an tadcuwa lilaahi, inaad Ilaahay la bariso wey, niddan nid, oo Ilaahay mid u dhigma aada subiso, wa huwa khalaqaka, xaalu alla ku abuuray. Qaala wuxuu yidhi: uma ayu, kadib maxaa raacsan oo ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula, inaad disho weeye, waladaka, ubadkaada, maqaafata an yadcama, adoo ka baqanayo inuu quuto, macaka, la jirkaada. Qaala wuxuu yidhi: uma ayu, kadib maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, dariskaada xaaskiisa.
Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, caza qaalib ahay wajalla weynaayey, litasdiiqihaa, rumaynteeda: waladiina laa yadcuuna maca Allah ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ilahay aayadda ayuu soo dejiyey. Aayadda macnaheedu waa maxay? Waaladiina kuwii way muuminiinta, laa yadcuuna aanan caabudayno baryeyn, maca Allahi alla la jirkii, ilaahan aakhara macbuud kale, walaa yaqtuluuna kuwa aan dilayn weeye mu'miniinta, annafsa alatii naftii xarama Allahu alla u xarimay, ilaa bilxaqi xaq mooyaane, walaa yaznuun ma zinaysanayaan, zine iyo faaxisho la imaan maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka ayuu yidhi: waman yafcal dalika, ruuxa arrinkaa la suubiyo la yimaado. Arrinkee wey arrinka la ishaaray? Shirkigii, naftii Ilaahay xarimoo la dilay, zinadii. Waman ruuxa yafcal suubiya dalika arrinkaa, yalqa wuxuu la kulmayaa ahaama, macnaha ciqaab iyo dembiye waaweyn ayuu la kulmayaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa dunuubtaa siday culus tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey ruuxa suubinaya: waman yafcal dalika yalqa ahaama, macnaha jazaa'a ifmihi, dembigiis abaalmarkii ayuu la kulmayaa, cuquubo. Halkaa marka waxaan ku barannay dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn inuu yahay ashirku. Dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn marka shirki laga yimaadana inuu yahay inaad ubadkaada disho adoo ka baqanayo inuu kula quuto. Dembi Ilaahay laga galay dembiga ugu weyn inuu yahay markii labadaa laga yimaado in ruuxa uu ka sinaysto dariskiisa, ninka dariskala ah xaaskiisa. Waxa weeye dunuubta marka waa ay kala waaweyn yihiin, kuwa ayaa ugu waaweyn ugu sarreeya. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani lkabaa'iri, dembiyada waaweyn caddayntooda baabkiisii weeye, iyo wa akbarihaa, kuwooda ugu sii waaweyn dunuubta. Baabu bayaani lkabaa'iri, dembiyadii waaweynaa caddayntooda baabkiisii weeye, wa akbarihaa, iyo dunuubta dembiga ugu weyn, kabaa'irtaa dembiga ugu sii weyn. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadathanii waxaa ii warramay Camr bnu Muxamed bnu Bukayr bni Muxamed Annaaqi. Xadahanaa waxaa noo warramay Ismaaciil bnu Culaya can Saciid Aljurayri ayuu ka wariyey. Xadahanaa waxaa noo warramay Cabdiraxmaan bin Abi Bakra can abiihi ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay agtiisa ayaan joognay. Waxa uu yidhi: kunnaa waxaan ahaynay cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, ma idinkaga warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn? Halaatan, saddex jeer ayuu ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer ayuu ugu celceliyey saxaabada: ma idinkaga warramaa dunuubta la galaahay kuwooda ugu waaweyn? Jawaabtu waxa weeye: haa, rasuulka allowna bar, macnaha si looga fogaado dunuubta. Waxa uu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: al-ishraaku, wadaajin weeye, billaahi, alla lala wadaajiyo. Dembi la galaa dembiga ugu weyn waxa weeye awalan Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadii lala wadaajiyo. Al-ishraaku, wadaajin, billaahi, Allah lala wadaajiyo. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasiyo, dunuub la galaa dunuubta ugu waaweyn wey. Wa shahaadatu zuur, iyo markhaatiga beynta ah, aw amase qowlu zuur, hadalka beynta ah. Wa kaana wuxuu ahaa markuu u sheegayay xadiidka saxaabada rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, muttaki'an, mid dangiiga, dhinac dhinac ayuu u jiifay. Fa jalasa, waa soo fadhiistay. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo: ma idiin sheegaa dunuubta kuwooda ugu waaweyn? Ilaahay uu lala wadaajiyo, cuquuqulwaalideynka, shahaadatu zuurka ama qowlu zuur. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aynu niri, ayay yidhahdeen saxaabadu, laytahu sakata, alla muu iska aamusa, nebigu waana gaarsiiyey, ilaa ay isdhahayn nebigu waa ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa ku sugan Dunuubta waa ay kala waaweyn tahay. Dunuub la galaa dembiga ugu sarreeya, ugu weyn waa dembigee? Waxa weeye sida xadiidka ku sugan, al-ishraaku billaah, Allah oo lala wadaajiyo cibaadada. Dembi ka sarreeyahay ma jiro. Dembiga labaada ku xiga waxa weeye cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasiyo. Dembiga saddexaad ee ugu waaweyn dunuubta la galaahay waxa weeye markhaati beenaale iyo hadal beenaale inuu qofka noqdo. Beenta waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiga isagooga digaya markii waa uu jiifay dhinacyo u dangiigay, inta soo fadhiistay kama zuul inuu ku celcelinaya kelimaadka ilaa saxaabada isdhahay nebigu waa idin gaarsiiyey muu aamus. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: waxadaanii waxaa ii warramay Yaxya bnu Xabiib Alxaarifi, xadahanaa waxaa noo warramay Khaalid, wahuwa Khaalid ibnu Alxaarith weeye, xadahanaa waxaa noo warramay Shucba, akhbaranaa waxaa noo qabray Cubaydullahi bn Abi Bakrin, can Anas ayuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam ayuu kasii wariyey, fi lkabaa'ir, dembiyada waaweyn. Qaala wuxuu yihi: alishraaku wadaajin wey, billaahi Allah lala wadaajiyo, wa cuquuqulwaalideyni iyo labada waalid oo lagu caasiyo, wa qatlu nafsi iyo naftii oo la dilo, macnaha naftii Ilaahay uu xarimay dilkeeda wey, wa qowlu zuur iyo hadalka beenta ah. Halkaa waxaan ku baranay marka dunuubta inay kala xageeyaan oo kala waaweyn yihiin. Dembi Ilaahay laga galaa dembiga ugu weyn waxaa weye in Ilaahay keyrkii la caabudo, Ilahay cibaadada lala wadaajiyo. Waxaa ku xiga dembiga inuu qofka Ilaahay ku caasiyo, dunuubta ugu waaweyn ayuu ku dhacay, inuu labadiisa waalid ku caasiyo ou noqdo cuquuqul waalidayn, labada waalidna caasi ku ah. Waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn oo ruuxa ku dhici karo markhaati beenaale hadduu noqdo ama hadalku beenaale uu noqdo, qofkaa dembi weyn ayuu dhexda ka fadhiyaa. Beentana min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Nebigu waa ku celceliyey waanada saxaabada ridwaanullahi calayhim si ay uga fogaadaan. Marka labada baab maxaan ku barannay? Dunuubta say u kala waaweyn tahay. Al-ishraaku billah ayaa ugu weyn, cuquuqul waalideyn ayaa ku xiga, shahaadatu zuur ama qowl zuur ayaa ku xiga. Xadiidka horena waxaan ku barannay baabkii hore dembi la galaahay inuu ugu wen yahay in Ilaahay did loo yeelo oo Ilaahay lala wadaajiyo, in la dilo ilmihii la dhalay iyadoo laga baqanayo inuu wax ka quuto, in qofka uu ka sinaysto dariskiisa xaaskii, waa dunuubta ugu waaweyn. Adilada waxaan u baranaa marka inaan ku camal falno, shirkiga inaan ka fogaano, cuquuqul waalideyn aan ka fogaano, qatlu nafsi naf la gooye aan ka fogaano, qowlu zuur inaan ka fogaano, hadallada beenta ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.